Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idiin haynan waxaa ka mid ah dadka ku dhex nool xaafadaha magaalada Beledweyne oo fatahaadu ay saameysay oo cabashooyin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ismada dhaqanka SSC Khaatumo oo u yimid xal u helista khilaafka dhanka doorashooyinka maamulka Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo baaq muhiim u diray shacabka Soomaaliyeed xilligan kala guurka ee lagu jiro. Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo laga furay wadooyinkii ay roobabku xireen. Caalamkana waxaan idiin haynaa Xuutiyiintu afduubatay markab laga leeyahay Israa'iil. Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Uu diyaar garow dabashada qodobadaasi qaar kale. Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Bulshada ku nool gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo wajahaya xaalado fatahaada ayaa dalbaday in loo gargaaro. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhexmara Beledweyne, kadib fatahaadda uu ka sameeyey afarta xaafadood ee magaalada. Marka laga soo tago fatahaadda, waxaa jira qoysas ku go'doonsan gudaha magaalada. Halkan waa xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Buulxaable. Waxaa go'doon ku ah qoys danyar ah, kuwaasi oo ay duruufaha u saamixi waayeen inay ka baxaan biyaha islamarkaana ay gaaraan deegaanada fogfog. Hooyo Xaliime Maxamed Khaliif oo ah hooyada qoyskan waxay sheegtay in xaalad adag ay soo wajahday qoyskeeda kadib fatahaadii ku dhufatay Beledweyne.
Aniga Xaliime Maxamed Khaliifaa lay dhahaa. 3 beri oo biyaha nahayaa, 3 beri aan banaanka joogaa. Waa ii jeediin rafaadka aan ku noolahay aan ku jiro. Marka ilmahana waa u jeediin. Marka waa rafaadsannahay, waa xakaarsannahay, waa u jeediin. 3 beri oo biyaha ay hayaa, roobna waa nagu da'ay saaki, biyihiina waa kuwaasaa. Ii sheeg, biyaha xali kuli saddex waa nahayaa biyaha. Biyaha waa nahayaa, waana ii jeediin xaaladda aan ku noolahay, waa ii jeediin. Marka waa iska rafaadsannahay, ciyaalkana waa ii jeediin. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay keena waa lagu shukrinaa. Marka maxaan kuu sheegaa, bac ma haysana, waxaan haysana ma lahan. Biyaha iskaga dhex jira, waana isqaadi waay. Banaanka waa bixi waay, way ugu yimideen biyaha. Waxaan ku bixi waay, waaba isqaadi waayba. Yaryarka waa qaadi waay, baabuurna maba labo, gaar dameerna maba labo. Maxaan ku bixiyaan ku qaadaa? Waa marka waxaa waa iska tawakal al. Haa, lacagaa la iska rabaa, qarashna ma haysto ee ku shaqaysataan ahay, agoonley waa iska ahay. Marka alxamdu alshukri waa i kana anigi. Biyaha xaalkan biyaha laguma jiri karo, waa biyo xoogan waa oo lagu rafaadsan yahay, waa oo dadka mari karin, waa halkaas oo qabanaa biyaha. Haa, dabaalna wax yaqaana maba labahe. Haa, waa iskaga rafaadsanaya biyaha, waa iskaga dhex jiraa, si Ilaahay ka dhigay noqonay. Walaahi bilaahi, haddii fasahaad kala imaado oo isqaadi karana waa isqaadi. Hadduu sidii haddoo kale iigu yimaadana maba he isqaadi karin. Qarashaa la iska rabaa, anna xoog ku shaqaysataa, agoonleyna waa ahay. Meeshan waxaa waaye jid, waa jid, jid waa gurigiiba hadday biyo maraan jid baqaaraan iska degi.
Waxay sheegtay in 24 carruur ah oo ay dhaleen wiilkeeda iyo gabarteeda, kuwana ay agoon yihiin ee hayso. Waxay codsatay in lasoo caawiyo.
Maadaama xaalad adag ay wajahayaan qoyskeeda kuna go'doonsan yihiin biyaha dhexdooda.
Wallaahi ilmaha hadda haayo 24 waa yar iyo weyn, 24 waa waaweynka ku jirin yaa dhalaa. Wax anaa dhalay, waxna wiilkaygaa dhalay, waxna waa agooman gabartayda ahaa dhashay. Waa isku jir. Waa lagu rafaasay, waanu ku dhibaataysanahay, qarashna ma haayi oon ku baxo. Biyahan oo kale waa la kulmi, laakiin middaa mid ka daran waa. Tii hore waa yasarneed, tan mid ka daran waa. Meelaan dab ku shito ma haysto, qoryo ma haysto, dhuxul ma haysto. Marka dariskii oo dhinacaas iga jiro xoogoo yasaranan aan wax ii keenay. Kaloo niin sheegaahe waaba ii jeedina, gargaar degdegaa la rabaa. Waa lagu rafaasaya, ku dhibaataysana, yar iyo weyn waa iskiga rafaasana, wax ii shaqaynayna ma laha, shaqana maba jirtabo. Meel laga shaqeeya male. Wallaahi waxaan codsan lahay yaa wixii Ilaahay Rabbiga uu soo dhiibo inuu noola soo dhiibo. Lacag noqotaa, raashin noqotaa. Marka waxaa waaye saas waa. Waa ku rafaasannahay. Xaliba macasho ma karsanin, xali ma karsanin. Subaxaana maxaan kuu sheegaa, cidda dariskayga bur iyo cajiin ii soo dhiibaan ku dhadhajin beertaabada waa kaasi.
Dhanka kale, Cabdi Axmed Tooxow waxa uu sheegay inay go'doon ku yihiin qoyskiisa, isla markaana waxa uu sheegay in alaabtii ay ku jiraan balse carruurtii kaliya uu la baxay. Fatahaaddan ay ka badan tahay fatahaadihii hore ugu dhici jiray magaalada 30kii sane ee lasoo dhaafay.
Markaan caruurta ka bixi intaan biyihii dhanba waana qabsadeen, habeennimo jiifkay nagu gaadeen. Marka alxamdulilah ciyaalka waa ka badbaadinay, guryihii alaabta waa ku jiraan, kan waa ku jiraan, waa jarkiisii sariirii waa kuwaana, fuustadii biyaha lagu qaadanay, dharkii weli waa saaran yahay. Marka alxamdulilah noocaan arki jirna maaha, laakiin biyuhu waa ka awood badan yihiin sidii ay ahaan jireen, waayo sariiraha iyo wax lamida ma gaari jirin. Hadda sariirihii meeshii aan risaynay waa ka sara mareen biyihiiba, miisaskii waa gediyeen, habeennimayna na soo galeen xilli aan oo la jiifo. Aroortii waxaan aragnay biyo qababac leh oo dabagedina alaabtii, ilmihii le orod kula baxnay. Waxaa diiday daruufta, sababtoo ah haddaad baabuurka aadan kiraysan karin oo aadan iska bixi karin qarashka, waxa waaye ma guuri kartid, wax walba dhaqaalay ku xiran yihiin. Marka daruufaha noo saamixi waaye inaan macnaha aan ka guurno oo meel gurina noogama horeeyo, baadiyana xoolo nooma jiraan. Mar kasta hadday saan usoo baxaan ma macnaha danta ma saamaxayso, sababtoo agabkii iyo wixii la haystaaba sii burburay. Waa sanad kasta macnaha 6 bilood hadda ka hor ayna soo galeen, laakiin sidan waa ka nusqaansanayn hadda. Laakiin waxaa lalahay biyihii hore kale waaye, waa la sahlanahay mogta. Ciyaalka sariiraha la dul saaran jiray, hadda maxaa sariirihii laqayn iyo gurigii, ma garatay? Waa khasaaro weyn. Marka alxamdulilah, Ilahay nimcada Ilahay waa lagu shukrinaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Doolow, gobolka Gedo, maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer uu guurgalayo xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da'ay qeybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana uu ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdiga ra-iisul wasaare ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Doolow kusoo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Doolow. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale kulamo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Doolow si uu ugu wareysto waxyeelada ka dhalatay fatahaadda roobabka sababay. Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale indhihiisa waxa uu kusoo arkay waxyeelada ka dhalatay roobabka daadadka wata iyo sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana uu sheegay in dowladda intii markaasi garaankeeda ay wax u qaban doonto dadka fatahaadaha ay saameynta ay ku yeesheen.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii kaalmo ah waa lala tacaalayaa insha Allah. Hawshaan in wax laga qabtaan is rajaynaynaa in kaalma laydinla soo gaarhaan insha Allah. Maantana wax waa la keenay in degmadan iyo degmooyinka kale ee dhibaatada badan ay ka dhaceen ee gobolkan ku yaallaba in wax lala soo gaaro. Waana weli meelaha qaarkood wax waa lala gaaray. Haddana idinkana insha Allah waa idin nimid. Waxaan rajaynayaa in si deg dega degmadan wax looga qabto. Maamulkiina waa joogaaye, si iyaga dadku wakaas way isu soo gurmadeen. Waxyaabahan ku fiicannahay dadkeennu iyagaa isu soo gurmanayo iyaga. Marka waxa weeye Ilahay idinkiis waan ka baxaynaa. Abaarihii baan kasoo doognay iyo dhibaatadii faraha badnayd. Tanna raxmad badan oo Ilaahayna siiye waaya, laakiin raxmadda waxay leedahay, saan sheegnay, nuqsaan bay leedahay.
Nuqsaamaha wixii culays ay naga soo gaadhay saameynteedana waa ka kabsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye waxay ku jirtaa heegan, ama hadday noqoto ta federaalka iyo hadday noqoto midda Jubbaland, labaduba heegan baa lagu jiraa. Meelihii laysuga gudbi waayey doomaan geynay oo say dadku isugu gudbaan, dawaan la geeyey, haddana waa la keenayaa insha Allah, raashinna waa la keenayaa. Arrimaha daadadku way socdaan, sida ay saadaaluhu sheegayaanna weli roobabkii waa jiraan oo roobab waaweyn baa jira. Waxa weeye dadku inayna meeshan kusoo noqon oo ay weli ay ka digtoonaadaan inta maaragtay xaaladuhu dhinac u dhacayaan ayaa loo baahan yahay. In layska warqabana waa loo baahan yahay. Ilahay idankiis waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna," Ilaahw hareeraha naga mari ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay Ilaahay hareeraha inoogu shubo oo fatahaadaha. Laba arrimood baa meesha isugu jiro. Mid waxa weeye waa roobka da'aya, midna waa biyahan kusoo gelayowna oo dee meel ka imaanaya. Tanaa khatara. Marka kan roobka ka da'aya, ma ogtahay, xal baaba loo heli karaayo, dadku way u jeedaan roobka da'aya, laakiin qofkii oo iska jiifa inay daadad soo galaan oo webiga kusoo fataho, midda ugu dhibka badan waa midda ama meelaha lagagta iyo kusoo meel kastoo Soomaaliya maanta waqooyi koonfur isku mid bay noqotay. Meel kasta maanta daadadkana saa loo dhex jiifaa. Marka waxa weeye nimca Ilaahay weeye, nimcaan u qaadanaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey, ha yeeshee nuqsaan yar bay leedahay. Nuqsaantaana insha Allah waa u dulqaadanayna, waana sabraynaa. Ilahayna waa inaga bixinaya, innaguna waa isu gurmanaynaa. Adduunyaduna insha Allahu qayb weyn bay nagala qaadanaysaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga diro adduunyada oo la hadlo dhammaan dadka deeqbixiyaasha, hay'adaha iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey intaba. Waxaa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka. Daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhashay waxaa ka mid ah ee dadka aada u saameeyey in la barakacay, oo sida hadda guryahan maran ee dadkoodii ay ka barakaceen ayaa meel walba looga barakacay. Dadku marka waa barakacyaal oo meel cidla ay taagan yihiin, ma haystaan marka meeshay u barakaceen deegaan iyo shelter iyo guryo iyo meelay degaan midna ma haystaan, banaan cidla ay daadsan yihiin dadku. Marka waa culays runtii aad u badan. Waxaa intaas ka sii dhashay dee mar kasta oo daadadku ay dhacaan waxaa jira cudurro la socda oo shuban biyoodkii iyo kaneeca malaariyadii iyo maxaan ku dhahaa qaniinkii kale oo dadka dee masaskii iyo wixii la midka ah oo dhanba ayaa aad ugu badan meelaha loo barakacay. Runtii ayadana waa culays kale oo soo ziyaaday oo u baahan in runtii wax laga qabto. Haddee cunadii baa iyaduna aasaasa iyo biyihii dadku waxay cuni lahayn, waxay cabbi lahayn waa aasaas. Waxaa kale oo runtii dhibaatada aadka u weyn hadda la sheegayay inay maxaan ku dhahaa Luuq iyo maxaan ku dhahaa Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo wax alla wixii buundooyin ahaa, saddexdii biriijyadii waaweynaa oo dhan inay eber yihiin, oo waxa waaye dadkii si la isugu gudbaba aysan jirin, oo arrin weyn oo saameyn weyn ku yeelanaysa arrinta isu socodka dadka iyo dhaqaalaha. Hadda magaaladan, yani magaaladani waxay ahayd magaalo halbowlow ah, magaalo halbowlow ah dhaqaalaha ayay ahayd magaaladan, oo maalintii intaas oo isu socodka gaadiidka iyo dadkuba labada wadan ay ku kala ganacsanayeen oo isu furan, magaalooyinka Jubbaland ugu nashaadka badan bay. Maantana waa ujeedaan dee say u xirantay, wixii o dhan u xirmay. Marka waxaa weeye dadkii waxaas ka shaqaynayey ee ku noolaa iyo ganacsatadii iyo wixii o dhan, dhaqaalihii o dhan dhulkaas dhulku galay. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh. Marka taasna oo infrastructureki oo bridgeskaasi ugu waaweyn yihiinna waa ku burbureen, oo runtii dhibaato aad u weyn ayaa kasoo gaartay. Airportadii maanta annagu hadda waa kusoo degnay kan, laakiin airportadii kale lama degi karo. Haddaan sida aan jeclaan lahay inaan maanta wada marno, ma wada tegi karno. Kulligood waa go-an yihiin, biyaa dhex jiifa, meel laga tega malay. Culayska intaa leeg marka waxaa lagaba maarmaana in dadka loo soo gurmado Soomaaliyeed, annaga Soomaali dhexdeena inaan isu soo gurmano. Adduunyadana waxaan ugu baaqaynaa in gargaar deg dega lala soo gaaro ummadda Soomaaliyeed, oo baahiyahaas aadka u waaweyn in si deg dega looga jawaabo. Stateyada iyo madaxda stateyada iyo dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo dhanna waxaan faraynaa inay wax alla wixii la hayo iyo wax alla wixii tabara in heegan la galo, oo dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, cidda joogtahay Inay madax ay uddigo u noqoto oo horkacdo sidii dadkaas loo kaalmo iyo gargaarba loo gaarsiin lahaa. Innaga dowladda Soomaaliyeed waxaan runtii ku dadaalnay inaan dooman geyno meelaha aan la isu tallaabi karin oo aad ka adag tahay, inaan gargaar wixii suurtagala oo la hayo inaan gaarsiino, inaan tira koob iyo dadkii ilaa hadda dad maxaan u dhahaa milyan ka badan ayaa ku saamoobay, 50 iyo something qof ayaa hadda ilaa 51 iyo 52 ayaa hadda marayaan inta ku dhimatay. Dadka tirada barakacday waa ku saamowdayna waa intaasaan sheegnay. Culays kale oo aad u fara badan saan sheegnay oo dhaqaale on weli aan lasoo bandhigin ayaa jira. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in aan arrintaan aan kulligaan wax wada ka qabanno. Maanta waxaanu nimid inaan dadkayaga aanu nimaadno, la qaybsano dhibaatada haysata, soo aragno, soo salaanno, xoog ogaal rasmi ah aan noqono, indhahanaga wax ku soo aragno si aan tallaabo uga qaadno. Tallaabooyinka marka muhiimka ah waxaa ka mid ah in dadkan insha Allah cunto iyo hoyba, shelterska, meelahay teendhooyin iyo wixii lasoo gaarsiiyo, in dawo lasoo gaarsiiyo, in biriijyada sidaan u dhisi lahayn inaan u hawlgallo oo insha Allah haddii la yidhahdo aan si weyn aan uga shaqayn doono, iyo inaan iswacyigelino. Wacyigelinta waxaa ka mid ah oo aan rajaynayo deegaanada madaxweyne inay muhiim ka tahay in waxaa weeye dadka webiyaasha u dhow inay webiyada ka agguuraan, dadka lagaha meelaha ah inay lagta ka agguuraan. Roobka weli waa socdaa, saadaal baa jirta maalin walba la bixiyo oo hay'adda SODMA runtii ay dadka Soomaaliyeed la wadaagto oo ah roobabka iyo inta milimitir ay yihiin iyo siday u da'ayaan iyo meelaha sii daran iyo halisaha meelay ku jirto. Intaasoo dhan TV-yadana waa laga sii daaya ama telefoonada in la geliyay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq muhiim ah u diray shacabka Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah. Faahfaahinta warkan Cabdixakiin Xasan Cali ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay roobabka xooggan ee fatahaadaha wata ee ka da'aya qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaartay dadka danta yar ee ku dhaqan deegaanada roobka uu saameeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in dhibaato mudan in loo wada istaago ay soo food saartay kumanaan qoysas Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobollada Baay, Bakool, Gedo, Shabeellooyinka, Banaadir, Hiiraan iyo weliba gobolka Muduga. Dhibaatooyinkaasi oo uu sheegay inay sababeen daadadka roobabka wata ee ka da'aya gobollada uu tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ayaana waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in meel kasta oo ay dunida ay ka joogaan inay u istaagaan sidii ay ugu gargaari lahaayeen waxna ay ugu tari lahaayeen walaalahooda dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadaha. Dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano gurmad iyo isgarab istaaga, waxaana ugu baaqayaa inay si xooggan ay ugu istaagaan walaalahooda dhibaataysan, lana abaabulo gurmadyo iyo weliba gargaar naga mudan yihiin xaaladani adag oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ay fatahaadaha ay saameynta ay ku yeesheen, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay in loo hoggaansamo talooyinka ay soo saarayaan hay'adaha dowladda ee ku aadan baaqyada iyo weliba goobaha biyaha mareenka ah. Waxa uuna sidoo kale uu ka tacsiyeeyey amaba tacsiyo u diray dadkii ehladooda ay ku dhinteen fatahaadaha ku dhiftay inta badanba dalka.
Maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadirna waxa uu furay waddo u xirantay roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Maamulka degmada Dharkeenley gobolka Banaadir uu fulinaya amarkii ka soo baxay duqa magaalada caasimadda Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta furay wadooyinkii ku xirmay daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dharkeenley uu hogaaminayo guddoomiyaha amniga degmadaasi ayaa waxa ay maantay ku guuleysteen inay dib u furaan qaar ka mid ah wadooyinkii ku xirmay roobabkii ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan degmada Dharkeenley, isagoo markaasi kaga digay dadka markaasi ka faa'iidaysanaya xilli roobaadka, isla markaana bullaacadaha iyo sidoo kaleeto biyaha wasaqda ah kusoo shubaya wadooyinka. Waxaana sidoo kaleeto guddoomiyaha shaaca uu ka qaaday in muhiim ay tahay in meel looga soo wada jeesto kuwa ka shaqaynaya amni xumada degmada iyo sidoo kaleeto nadaafad darrada degmada, taas uu sheegay in gacan adag ay ku qaban doonaan.
Maanta waxaan waaxaha degmada Dharkiinley waxaan xalay saakay aan isugu nimin Konsolka degmada Dharkiinley, kaasoo aan uga hadlaynay culeysyadii iyo roobabkii iyo dhibaatooyinkii xalay waaxaha degmada Dharkiinley iyo culeysyadii ka dhacay. Waxa aan maaraynay oo aan maanta aan isugu nimin konsolka degmada dhammaanba. Waxaan isugu niminay kulankeenna maanta wuxuu ahaa oo aan maanta isugu niminay biyihii xalay dhacay iyo culeysyadii dhacay in aan xal u helno. Sida aad haddaba u jeedaan oo baalladan iyo dariiqmankan iyo culeysyadii iyo biyihii xiraa iyo guryihii ay ku xirmeen, taas waa howlgal aan maanta aan ka fulinay oo aan ku sifaynaynay culeysyadii iyo caqabadihii xala ka dhashay daadadkii iyo roobabkii, aan xal u helnay waaxda labaad ee xanaano bulsho. Marka maalmaha soo socdana waxaan ku dadaali doonaa, haddii Allah awoodo ogolaado, inaan sidaan iyo si lamida culeysyada jira aan ayagana aan dadka bulshada degmada Dharkiinley aan la qaybsanno, wixii oon xalkeeda aan leenahay awooddeeda, wixii aan kaleentana aan la adeeg garab aan ay inoogu yihiin maamulka gobolka Banaadir, booyadahooda iyo agaasinka howlaha guud ee gobolka Banaadir oo qayb uu inooga yahay. Tanuna waa mid aan ku xakamaynayno culeysyadii iyo biyihii ku xirmay qaybaha kala duwan ee waaxda xanaano bulsho. Taasna sida aad u jeedaan maantaba ama aad goobjoog aad u tihiin, dariiqmanka xirmay iyo ganacsiyada sida sharci darrada ah iyo dariiqmanka lagu xiraayo, in aan arrintaasu waa arrinaan u taagannahay wakhti kasta iyo habeen kastaba. Sida aad maantaba goobjoogga aad u tihiin, wixii nidaam darro ah oo sharci darro ah oo dariiqmanka lagu xiraayo in aan ka hortagta mas-uuliyaddeedu waa midna wada saaran oo ka maamul ahaan. Taas run ahaantii dee qofkaasu muwaadinimadiisaaba shaki ku jira. Ninka intuu qashin ka soo qaada gurigiisa soo raacinaya dariiqmanka soo dhiga ama biyaha soo raacinaya, dee muwaadinimadiisaaba sharci shaqo ceeb, wax fiican maaha. Muwaadinimadiisaanba waxaan aad uga xunnahay muwaadin Soomaaliyeed ee sidaas wax u wajihi karaa. Waxaana la tiigsan doonaa sharciga cid kasta oo aan kula kulanno sharci darradaas iyo qashinka oo ay soo qaado, ay la dariiqmanka ay la soo istaagto ama ay biyaha soo raacisiisaa, waa tallaabaan ka qaadi doonaa haddii Allah awoodoo la ogolaado.
Isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha isqaqabsiga ee Puntland ka jira, kaas oo ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Isimada ayaana gogol nabadeed ku baaqeen la isugu yimaado si meesha looga saaro dagaal ka dhaca gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa baaq oo odayaashu iga horreeyeen, iyagaana dhammaystirayba oo waxba kama harsanayn oo qabyo waxba kama ahayn. Intaa ka hadhay un baan raacinaynaa. Intaasna waxay tahay baaqa guud oo ummadda Soomaaliyeed ama wixii muslima oo dhibi haysataba halka waxaan uga ducaynaynaa in Ilaahay dhibtaa ka saaro. Dhib colaadeed hadday tahay wax ka xumi ma jiraan. Waxaana taagan waa dhib colaadeed oo meel kasta ka taagan, adduunyadoo dhan bay ka taagan tahay. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa meeshii colaadi ka jirtaba in colaadda Ilaahay ka damiyo, colaaddaana la joojiyo, laguna bedelo nabadgelyo. Meelaha la taataabtay oo ay ka mid tahay oo u horreysay hadda dhibtu ka jirto oo ka bilaabantay waa degmada Sheerbi. Dad baa ku dhintay, wixii ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha boodhayo. Iyadana waxaan u rajaynaynaa in nabadgelyo lagu soo dabaalo arrimaheeda oo wixii waxgarada iyo wixii waayeelaba ay ka qaabi qaataan meelay joogaanba. Nabadgelyada baaqeedana halka uga jeedinaynaa. Tan labaad, Garowe, caasimadda Garowe, iyana shaqaaqooyin baa laga sheegayaa. Shaqaaqooyinka ka jirana iyadana waxaan leenahay in la joojiyo wixii xabada, waxna lagu dhammeeyo wixii wadahadala. Isafgarad baa wax kasta ku fiican yihiin. Dowladnimadu waa isafgarad, nabaddu waa isafgarad, wax walba waxay ku dhammaadaan isafgarad iyo isqancin iyo wadahadal baa wax kasta ku fiican yihiin. Laakiin colaad waxba kuma dhammaadaan, waxbana kuma hagaagaan. Marka iyadana waxaan uga digaynaa oo baaq u soo jeedinaynaa dadka Garowe ku nool, cid kastaba ha ahaatee, in nabadgelyo lagu soo dabaalo, isafgarad iyo isu imaatina loogu baaqo oo la isugu yimaado oo lagu dhammeeyo wixii jiraba. Intaasaan baaqayaga kusoo koobaynaa. Dadka muslimiinta oo meel kasta ku dhibaataysanna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado wixii kurbiga oo haysta.
Colaadahana nabad Ilaahay ugu bedelo, iyo wixii bukana Ilaahay caafiyo, wixii ku dhaawacmay oo dhibaato ka soo gaadhayna Ilaahay caafiyo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa meel kasta ay joogaan oo ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo. Degmada baaqa aan ku qabanayna iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo ilaa xalay aan martida u ahayn, iyagana nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar baan ugu ducaynaynaa. Wassalaamu.
Magaaladan Garowe hadda joogno, Ilaahay waa sukaan keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaaladoo dhan waa nabad, dadka cid kastaaba waa nabad, haystijiso waxa qaxaayay jirin. Hawshaan isugu nimi, hareerahaynu iska taagaynaa. Waxaynu kulligeen waxa xili laga saaraya marka hore lambar 1 nabad. Qof kasta oo aan sibi ahayn ama waalayn waxa xili laga saaraya nabad. Nabaddaa qof waliba inta uu ka qaban karo ha ka qabto. Farahay gacmahan isugu geynaa, insha Allah way noo dhammaanaysaa. Hawsha waa la isugu yimi, dadku haysdejiyeen, wax shidii ma jirto. Kulley waayeelada haddaan wareysanay arrimo waa degan yihiin, aad bay u fiican yihiin. In yar oo un dabaysraacayna baa hadhay dhinaca nabadda marka laga hadlayo. Wixii kale taladeedii iyo arrimaheeduna yar xilligooda ay noqon doonaan. Hal la isdejiyo, waa idiin nimi. Waxaanu nahay waayeel badan oo ka yimi deegaamada ka soo kicitay SSC. Meel kastoo dhulkeena ah oo dhibi ka jirto sida maxaa magaciisa Sheerbi oo kale, hala ilaaliyo nabadgelyada, Ilaahay ha laga boqo, dhiigga ha la joojiyo. In waliba dadka ehelkiisa oo ay meel wada joogaan oo islaamka ah iska ilaaliyo dhiiggiisa. Halkaana waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Ilaaliya nabadgelyada, intaa ha ku ekaato. Wixii lagu sii daraa waa aakhira seeg iyo adduun seeg iyo dhibaato. Dhammaanteen waxaynu isku boorinaynaa nabadgelyo, nabad, nabad baynu isku boorinaynaa. Magaalada Garowe xaaladeedu waa 100% amnigu, wax shidaahi ma jirto. Xogaayadii taagtaagnaana isku meel gebagabaa bay marayaan, insha Allah way noo dhammaan doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka saxaafadda iyo cid kasta, mas'uuliyiin, ummadda Garowe ku nool kulligeen waa nabad, nabad baynu isugu ognay, taasaynu isugu nimi iyadoo.
Nebiga sala Allahu alayhi wasalama marka ay bishu dhalato, "Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan", Ilaahu amni iyo iimaan noogu dhali ayuu bisha odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nabaddu waa wax qaali ah oo cid walba u qaali ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay magaalada Maka si gaara inay meel Aamina tahay, wahada albaladi alamiin, beledkan aaminka ah. Marka saas oo kale waxaan leenahay, waxaan nimi caasimadii Puntland, Garoowe. Waxaan leenahay dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay nabad tahay, aan qax iyo dhibaata ka jirin, insha Allahu tacaala. Xaaladeedu aad u degan tahay oo fiican tahay, insha Allahu tacaala. Saanu filaynay iyo si kani si wanaagsanba ay tahay. Waxaan rabnaa shacabka iyo qaraabada iyo ehelka inay dhammaan ka wada shaqeeyaan, iyo dowladda iyo cid weliba inay ka wada shaqeyso nabadda iyo ilaalinteeda, insha Allahu tacaala, oo la wada dhowro oo shacabka iyo caruurta iyo deegaanka la wada ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Annaguna arrintaan u nimi waa taa inaynu dhammaanteenba usoo wada guntanno sidii ay nabad u noqon lahayd caasimadda maamul goboleedka Puntland, oo runtii calooshii asalka ahayd ah, insha Allahu tacaala, la wada leeyahay, aynu wada dhisannay, Soomaali oo dhan meelay isugu timaado ah, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu aamin ka dhigo.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana dibadda aynu eegno. Xuutiyiinta dalka Yemen ka dagaalanta waxay afduubteen markab laga leeyahay gudaha dalka Israa'iil. Xuutiyiinta dalka Yemen ee Iiraan ay taageerta ayaa xaddii sheegay inay badda cas ku qabsadeen markab laga leeyahay Israa'iil, sheegashadaas oo ay durba beenisay dowladda waddanka Yahuudda. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sare ayaa bayaan uu soo saaray ama uu soo dhigay barta X ee uu ku sheegay in markaasi fallaagada ay qabsadeen markab laga leeyahay Israa'iil una kaxaysteen xeebta dalka Yemen. Militariga Xuutiyiinta waxa ay sii wadi doonaan in ay fuliyaan howlgallo militari oo ka dhan ah cadowga Israa'iil ilaa inta ay ka joojinayaan gardarrooyinka ka dhanka ah Gaza iyo dembiyada foosha xun ee markaasi ay ka geysanayaan daanta galbeed. Militariga Yahuudda ayaa beeniyey inay markabka laga afduubtay oo lagu magacaabo Galaxy Leader laga leeyahay Israa'iil. Bayaan ciidamada Israa'iil soo dhigeen barta X loo yaqaano Twitter hore ayaa waxay ku jireen: afduubka ay Xuutiyiintu ugu geysteen markab xamuul meel u dhow badda cas ee Yemen waa dhacdo weyn oo leh cawaaqib caalami ah. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Hiiraanweyn caawaeginta.